Taliska guud ee booliska dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa ay kusoo bandhigeen dhalinyaro ku eedeysnaa inay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ka furan jireen moobeelada. Taliska ayaa sheegay in dhalinyaradan lagu kala xiri doono magaalooyin kala gedisan. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Sharmaaka Cabdulqaadir Jaamac.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada waxa ay kusoo qoqobteen 10 dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey burcad moobeeleed. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa taliska gobolka Mudug ku wareejiyeen dhalinyaradan taliska guud ee booliiska Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muxiidiin Axmed Aw Muuse, oo si rasmi ah ula wareegay dhalinyarada lagu soo eedeeyey burcad moobeeleedka, ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono qofkii ciidamadu kusoo qabtaan isagoo ku jira faldambiyeed.
Shirkan jaraa'id saakay waxaan u qabanayaa dhammaanba dadka ku bahaloobay oo ah burcad moobaylka iyo dadka waalidiintooda oo burcad moobaylka nimanka ah waalidiinta gacanta siiya oo ka daba yimaada oo markiiba yidhahda wiilkaygu aniga shariif buu ahaa baan kaga hadlaya. Nimankaa aragtaan sida warbixintu nalo ku soo gudbiyey waa nimankii Gaalkacyo rogay qayb ka mid ah, nimankii Gaalkacayo duhurka wax furanayay qayb ka mida weey, iyadoo la hayo waxyaabihii ay wax ku furteen, hadday ahayd toorey, hadday ahayd midi, hadday ahayd moobiladii ay soo furteen. Dhammaan raggaasi waa raggii ku bahaloobay dadka oo laga harsan waayey. Qayb kalena waa dhiman tahay, iyagana dhaqsaa la keenaya haddii la hidmo. Kuwa waxaan u sheegayaa dadka daba jooga oo wiilkayga aniga halkeeru xalay masaajidku ka soo baxay, saakana maantana masaajidku ku jiray dhahaya, waa lagu daraya, mana loo dulqaadanayo, mana dhammaantood waana la isku bedbedelaya. Gaalkacayo kuwa laga keenay hadda ugu sokayn Qardhaa la geynaya, Boosaaso kuwa hadda ku xidhan Gaalkacayaa la geynaya, Garowga kuwa ku xidhan Boosaasaa loo dhigaya, saasaa la ysu dabamarinayaa. Kiiskoodana waa adag yahay. Ninka waa haysta inuu fudud yahay, wiilkaygu waxbarashuu ku jiray, waxbarasho hadduu ku jira wiilkaaga kama adkid. Dadka aan wiilashooda ka adkayn marka hore, marka dambana daba ordaya, waxaa uga digaya.
Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muxiidiin Axmed Aw Muuse, ayaa ciidamada booliiska Puntland ee gobolada ku amray inay sameeyaan howlgallo lagu soo qabqabanayo tuugada burcad moobeeleedka ee caadaystay dhibaateynta shacabka maatada ah.
Waxaan u soo jeedinayaa ciidanku inay gacan bira ku qabtaan. Waa la wada yaqaan dadka Garoowe, saldhigga booliisku waa yaqaanaa inta furata, waa yaqaanin, qof ayan aqoon kuma jiro, laakiin waa in adeer iyo oday iyo oday baa daba jooga iyo habar baa daba joogta iyo midii kar qabtaa daba joogta iyo mid baa lagu sii daaya. Gaalkacayo way yaqaaneen inta dadka furata, waa liisgaraysan yihiin. Inay keenaan baan ka rabaa Garowe, inay keenaan baan ka rabaa Qardho, inay keenaan baan ka rabaa inta dadka furata, Boosaasana inay keenaan inta dhiman. Waa la qabta qayb badan, waa la hayaa, iyagana waa la soo qaadayaa. Inay keenaan baan ku amrayaa booliisku. Inta wanaagsan oo dhallinyarada ama waalidiinta ama carruurtooda ka adkaadana aad baan ugu mahad celinaya. Dadweynaha waxaan leeyahay booliiska la shaqeeya, booliis kulligiin wada noqda, wax kasta oo amniya ka shaqeeya. Waa ina hebel ha ugu eexan, ina hebel buu ahaayo sheegi kari maayo haddaan sheego saasaa ha ugu eexan, ha ugu eexan. Intaa Ilaahay ka cabsatid wixii xun dalka in laga qabto gacan ku siiya dadweyn. Awalba hadda wax badan baad gacan ka bixisaan, laakiin kuwa dariska inlaa oo ehelka inilaa oo intaa wax furanayo gabdhaha iyo odayaasha iyo qof walba ka qaylisiinaya, gacan ku siiya booliisku inay helaan, inay qabtaan. Maxkamaddana haddii la hidmo maxkamad baa la saarayaa, qof walba wuxuu helu yeelanaya.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Puntland TV, Garowe.